Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada insha Allah biidni illaahi kariim. Soo dhawaada, aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Soo dhawaada. Aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada insha Allah. Inadeertay Murashaad, aad baan kuu salaamayaa 100%. Kaliya laab, kaliya laab kulligii. Soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Gasdi awo waa ku salaamay. Gaas Suleeqa, aad baan kuu salaamayaa in adeertay. Kulligiin soo dhawaada insha Allah bidnillahi karim. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada. Maanta barnaamij yaroo xasaasiya yar kooban baan rabaa inaan ka hadlo. Dhowr sano ayaa waxaan arkayay Soomaalida, weliba u badan rag dhalinyaro ah, oo aad iyo aad u caynaya wiilka dhalinyarada fanaanka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe. Isaga aada u caynaya, baraha bulshada soo dhigdhigaya. Meeshii baan ku warwareegay, barihii bulshadan galaa, waxaan arkay isagoo aan waxba hadal hayn oo iska baashaalaya, oo xaaskiisa la baashaalaya, oo iska qurux badan, oo xaaskiisii ku habi ku ah, oo ammaanaya. Marka arrintiibaa ila iyo xalay isku celceliyey, waan isku celceliyey, waan isku celceliyey. War maxaa waxaan u sababa ayaan idhi. Baaritaan dheer ayaan soo sameeyey. Marka maanta waxaan rabaa inaan si qoto dheer aan uga hadlo arrintaas, wiilkaas iyo gabadhaas layska caayo, baraha bulshada la soo geliyo, weliba rag dhalinyaraha. Markaa si qoto dheer baan maanta uga hadlayaa. Waxaynu ku saabsan tahay xaasidnimada Soomaalida. Marka iisoo dhawaada, maasha Allah, Ilahay iyagana farxadda u siyaadiyo. Abtiga Ilyaas waa ujeedaa, Naazi Janno waa ujeedaa, kulli soo qabuu dhahay Maxamed Khadar. Waa marka loo baahdo in adeerta Umurashaad, kaliya laab, kaliya laab. Xamdi Jaamaciid sidoo kale oo waray walaalkii Cabdixakiim samigayga Guuraale, kaliya laab. Cabdixakiim Guuraale marna waa seedigay oo walaashay aan isku meel kusoo kordhay baa u dhaxday, marna isku magac baanu nahay, marna saaxiib dhow baanu nahay, isku magaalo. Samigayga Guuraale, kaliya laab, saaxiibkii, walaalkii. Ii soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, ila wadaaga heesta bal wiilkan iyo gabadhan si qoto dheer baan maanta rabaa. Soomaaliya waxaan rabaa inaan idiin ifiyo xaasnimada ragga dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba nimanka u badan, wiilasha u badan. Waxaan arkay iyagoo dhowr jeer caynaya. Marka waxaan isku gegeystay xalay, warniyow wiilkan weliga isagoo wax ka hadlayo, wax caynayo noloshay ma arkin. Waxaan arkaa iyagoo caynaya babababababa, isagoo u jawaabaya ma arko. Marka waxyaalo badan baan caawa aan isku gegeystay. Marka waxaan rabaa inaan si qoto dheer maanta xigmad badan inaad iga faa'iidaan ayaan rabaa. Soomaaliya soo dhawaada insha Allah. Waxaan inoogu furayaa heesu gabadhiisa u qaaday. Maasha Allah, this man, wallaahi inaan been idiin sheegin, inaanan aqoonin, inaanan la hadlin, haddana waa nin raga, waa nin raga. Sababtoo ah ninka ragga ahi waa ninka xaaskiisa happy ka dhiga, waa wax kasta ku jeclaado. Waa ninka ragga, waa ninka happy ka dhiga gabadhu markaa la sheekaysto ee wax ka dhexeeyaan ama asxaabta ay yihiin. Kaas that's real man, waa kaasa. Looma baahna babababa iyo hadal. Okay, Mahdi Abukar baa soo galay. Waa ku eeg Soomaaliya, fiiriyaya ninka la horta maanta ma idin baloogaraynayo. Mahdi Abukar wuxuu dhahay waa jareer iscadeeyey. Okay, waan kuu jawaabayaa. Yaanyuurta baa la dhahay, bahasha yaanyuurta la yidhahdo, hilibka markay ku boodo saddex jeer marka dambe tirahdo of. Mahdi Abukar, Ilaahay subxaana wa tacaala waa wiil yar oo walaalkaaya, janis ayuu siiyey marwo raalliye ah, raasamaalka guurka iyo raaxada adduunyada raalliya ninkii helaa raganimo kufaane. Hadduu Ilaahay siiyey maaha inaad caydi.
Jareer hadduu yahay, Soomaaliya is Muslim. Hadduu madoobaan jiray, xaaskiisaa caddaysatay. Hadduu dayacnaan jiray, Ilaahay baa farash ku furay. Qof kasta oo Soomaaliya suu maanta u egyahay umuu ekay, xataa aniga igu dar. Mahdi, jawaab fiican baan ku siiyey, waan ku filaya. Yaa dayuus, dayuus fooqal dayuus. Okay, ila dhegeysta, ila dhegeysta. He's real man. Sii daaya bahasha. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliye, maanta pointigan ka hadlaya bal fiiri. Hadda waxaa soo galay Mahdi Abukar, ninkii la oran jiray. Wuxuu yidhi waa jareer xun oo iscaddeeyey. This is waa waxaan kuwaan idiin sheegaayo waay. Isagu wuu waaye gabadh caddaysu waaye, gabadh colorkiisi bedashu waaye. Dayax hadduu iska yani nin wiil yaroo duruufaysan ahaa, waayaha waddankiisii hooye helay uu hayay, fanaan soo baxoo dhalinyaro ahaa, cod macaan ahaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahi subxaana wa tacaala marwuu siiyey, marwo raalliyuu siiyey, marwo lagu faanuu siiyey. Ilaahay baa siiyey, alxamdulilah, ilah u siyaadiye. Laakiin yaa caydi xaq maaha, yaa wasakh, yaa kalb, yaa kalb. Qora waxay waa aaminsantiin meeshaan fadhidaa barnaamijkana share dhah asha muujiya niman. Okay.
Priceline can save
Soomaaliyay, horta marka ugu horeysa waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nur oo ku magaca dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, Minnesota, Maraykanka. Inta i necab, inta i jecel, inta i taageersan, inta iga soo horjeeda, dhammaantiin dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeygaan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeygaan maanta wuxuu ku saabsan yahay arrin in muddo ah qalbigayga ka guuxasay ayaan rabaa maanta in aan dadka Soomaaliyeed idinla wadaago, waxna idin tuso oo dhinaca fiican idinka tuso. Sideedaba qof kasta oo bili-aadmiya oo inaga mid ah, sida uu maanta yahay ama u eeg yahay muusan ahaan jirin. Hadduu maanta qurux badan yahay, yacni oo uu labis fiican yahay, yacni hore umuusan ahaan jirin oo waxbaa isku sii bedelay. Qofkii hadduu yaro baaba'san, waxaa laga yaabaa qofkaa baaba'san ee maanta iska dayacan inuu ahaa qof cirkaas maraya. Dad bili-aadanku sideedaba meel ma taagnaadaan, maalinba step, ama waxbaa kuu kordhaya ama waxbaa kaa dhacaya, waa sida caadadu ay tahay. Okay, waxaa jirta wiilkan dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee weliba aadka u daadayar ee fanaanka ah ee la yidhaahdo Dayax Dalnuurshay. Anigu aqoon uma lihi, waan dhegeystaa heesiisa, yes, laakiin weligay Allahay ismaanaan wicin, maanaan wada hadlin, korkaasaan kala socday. Waxaa dhacday wiil dhalinyaro ah waddankiisii hooyo joogay, doon soo raacin, soo tahriibin. Soomaaliyay, aynu isfahano. Mawduuc aan ka hadlayo waa mawduuc Dayax Dalnuurshe ku saabsan, xaasidnimadana ku saabsan, aniga laftayda saamayn igu yeelanayo, aniga laftayda isoo geli doona ayaan idin tusaya. Wiilkaa dhalinyarada ahi muusan soo tahriibin, waddankiisa hooyuu joogay, duruufo nololeed baa iska jiray, weliba caasimadda Muqdishuu joogay. Yacni siduu u ekaan jiray ma la yaabayo, oo qofka bini-aadamkii maalinba meel buu taagan yahay. Every day waxa weeyaan adduunkan waa jaranjaro. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa qafuur raxiim, waana arxamu raaximiin, shadiid alciqaab. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaas dhalinyarada ah, isagoo fanaanah, iska duruuf adduun iska jirto, duruuftuna ayna ahayn mid isaga uu keensaday, ay tahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii Soomaaliyeed dhan ee dhibaatadu haysay ay tahay, ayuu wiilkaasi Ilaahay wuxuu u soo sahlay gabadh. Yacni maanta ma garanayo anigu gabadhaas Dayax Dalnuurshe, Farxiya Marwo, yacni wax aan ku tilmaamay adduunka qof ka qaalisan Oo maanta aan ku tilmaami karaa, wallahi nuusan jirin iyo bilaahi taala, runtaan kuu sheegaya, idiin sheegaya. Yacni wax aan adduunka maanta Farxiyo ku tilmaami karaa ma jirto. Marwo hadday jirto, xilo janna hadday jirto, marwo hadday jirto, is marwo. Waxbayaan been laisku sheegi, waa marwo. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas iyo wiilkaas ayaa calafkoodii Ilaahay isku dara. Ilaahay markuu isku daray, noloshii Dayax Dal Nuurshay way isbeddeshay, because Ilaahay ayaa farash u furay. Waa haddii la yidhi raasamaalka guurkiiyo raaxada adduunyada raalliya ninkii helaa raganimo ku faane. Xaaska fiicani waxa ay kaa kor marisaa qaar kaa sarreeyey. Xaaska xuni waxa ay kaa hoos marisaa oo ay baabi'in kartaa qaar adigu aad ka sarraysay. Waxa weeyaan wiilkaasi Ilaahay xafido iyo gabadhaas markay isguursadeen, Dayax Dal Nuurshay noloshiisii kor ayay usoo kacday. Waa uu isbedelay, muuqaalkiisiibaa xitaa isbedelay, niyaddiisiibaa degtay, waa uu qaboobay. Isaguna maasha Allah, tabaaraka Allah dhah, nin raga oo wixii raganimo ay sheegi jirtay oo dhan raganimo ah ayuu sameeyey. Nin xaaskiisi ku faraxsan, habi ku ah, ammaana, heese u qaada, ka qosliya, mar walbay gola timaadana tiiriya oo garabkeeda taagan ayuu noqday. Daad nin ragga ah, raganimada sideedaba la sheegayaa waa ninka gabadhuu markaa qabo xaaskiisa ah dadka kormarsiiya, jeebkiisa waxa ku jira aan ka hagran, xataa tuu la sheekaysto ee uu wato, waa ninka casaan iyo madow waxay doonto siiya. That's real man. Waa ninka ragga ah. Ninka raggaa calaamadaha lagu garto aya weeyaan xaqiiqada dhabtaa markaynu ka hadlno. Dayax Dal Nuurshay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku barakeeyo isaga iyo gabadhaa Farxiyo. Noloshiisii way bedelantay, shagligiisii, araggiisii wuu bedelmay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala okay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan farashkaas u furay, isaguna nin raga xaaskiisa wuxuu ka dhigay habi. Golo walba wuu la soo istaagaa, hees jacayl u qaadaa, sida heestan hadda idiin daaraya. Waxaan barihii bulshada ku arkay niman badan oo Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed oo caynaya, khaasatan u badan niman. Mid walba wallaahi inaan been idiin sheegina, muddo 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 ayaan arrintaas baaraya. Arrintaas muddo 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 ayaan baaraya. Dhac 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 dhac. Waxaan tagaa brofaylada dadka wiilasha wiilkan caaya, kulli waa dad nolosha ka wada dhacsan. Yaanyuurta baa la yidhi, bahasha yaanyuurta la yidhaahdo. Yaanyuurta bahasha la yidhaahdo, hilibka markay ku booddo saddex jeer, haddii meel sare aad ka saartid, markay gaari weyda waxay tiraa uf. Ninkan la yidhaahdo Yuusuf Garaad Aala Darwiish, akhlaaq ku joog woolkan, haddaadan ku joogin daaqadaad ka baxsaa, kabacdina waan kusoo raadinaya, waan kusoo qabanaya. Waxa weeyaan wiilkii wixii caayayay markii aan baaray, bismillah, wiilkii dadkii caayay markaan baaray waa wiilo dhallinyaraa oo Soomaaliyeed oo heli waayey jaaniska uu maanta helay wiilkaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana aanu siinin gabadh sida wiilkaasi marwada fiican ee lagu faani karo, ee quruxda badan, ee raalliyada ah, ee fariida ah, ee wax soo saarka leh Ilaahay u siiyey. Iyaga Ilaahay uma siinin, jaaniskana may helin.
Laakiin maxay la soo fadhiisteen barihii bulshada? Kulli waxay la soo wada fadhiisteen cay. Haa, waa jareer, haa, waa iscadde. Jareer hadduu yahay, Soomaali wey, waa Muslim, waa nin wiil Soomaaliyeed, waa Muslim. Hadday gabadhiisu dhoodhoobtay oo ay nuurnuurisay, Ilaahay may Carolax mariso, Ilaahayo may waxay doonto mariso, iyada wiilkeeda odaygeeda qurxisatay oo dhoodhoobtay oo wax walba u samaysay, Ilaahow siyaadiya. Laakiin inta aad soo qaadataan sawirkiisa, waxa aad ku caayaysaan, anigu woolkiisaan gala, waan fiiriya, weligay ma arkay isagoo cid jawaabaya. Weligeen wallaahi inaan arkay isagoo cid caaya. Yacni waxaad u caydaan waa xaasidnimo aad gaari weydeen. Haddaba nimanka Soomaaliyeed ya ugu badan xaasidnimo. Anigaygan idinla hadlaya, Soomaaliya, waxaan arkaa niman badan oo ii soo qoray "Curyaan, curyaan, curyaan." War curyaannimadu ceeb maa, happy baan ku ahay, alxamdu lilaahi xamdan katiira. Marka aan sii baaran kuwaas aan sii raaco, Ilaahaygi nafta igashay baan ku dhaartay in aad nimankaas igu caynaya lugihii baa qabtaan ku shaqaystaan idhahda. Wallaahi oo suma wallaahi, nin $1 yacni kulli beerkay dhulka ku wada hayaa, loser aan shaqaysan weyn. Meelaha anigu aan wax ka soo dhacsaday aan galo, wallaahi inuusan 30 sano, 40 sano geli karin, 100% saan wadkayga u hubaa. Dad badan oon asxaab nahay, weliba aad waxaan aniga iskugu badan nahay oonu aad asxaabta u nahay gabdhaha sharafta leh iyo yaqaana aqoon fiicanna iila yaan aad iila socda. Meelaha anigu aan yacni galo inaysan raggaa saas igu caayaan, "Curyaan baa tahay" dhaha, ayna geli. Waa yani waa xaasidnimada ay ku hayaan Dayax Dalnuush oo kale. Okay, Yusuf Sheekh Garaad Aldarwishiya, meel kalean kaa soo qabanaya, karbaashka aan kugu dhuftana dhagaha ku qaylin doono waan. Okay, Yusuf Garaad Aldarwishiya. Kaltuun Cabdi, inaad caydid oo uu dhergay waa khalad. Gabadh baa tahay, xishood raalliyo helay. Adigu haddaa kii ku qabay ama kii asxaabta kulaha aad nuunuurin weyday, naawiilka falaha ka qaad, doonta lagugu dhufay. Waxa weeyaan, yacni waxaan arkay dhibaatadaas lagu haayo wiilkaas. Markii aan arkay dhibaatada lagu hayo, la caynayo, haa waa jareer, wuu iscaddeeyey. War Dayax Dal Nuurshay, Ilaahay subxaana wa tacaala qofna anigaygan maanta kula hadlay, qof kastaa suu ekaan jira uma eeka waqtigan xaadirka ah. Nolosha qofka bini-aadankii way isbedeli kartaa, step by step, waa jaranjaro. Maalinba qofku meel buu joogi karaa, maalin buu high joogi karaa, maalin buu down joogi karaa, maalin buu high joogi karaa, maalin buu down joogi karaa. Marka qofka bini-aadankii noloshiisu waxa weeyaan ma aha in aad chance Ilaahay siiye wiilkaas. Ilahay baa chance siiye, Ilahay baa marwo fiican siiye. Farxiyo ma aqaano, waa walaal Soomaaliyeed, social mediaasaan ka arkaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa marwo, waa marwo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu xafido iyadiyo isagaba, Ilaahay uu ka dhigo kuwii jannada xitaa ku kulma, aakhiri adduunkan ay isku waaraan, aakhirana jannadii geeya, because waa dad aad iyo aad ixtiraam u leh oo iyagoo weliga cid caaya arkin. Nimankan caaya ee Soomaaliya waa niman waayey Farxiyo oo kale, maysan helin chancekaas, Ilaahay ma siinin. Markaa chanceka haddaan Ilaahay idin siinin, in aad ku caydaan oo aad tidhaahdaan wuu iscaddeeye, waa jareer, no. Gabarh baad heshay, marwo fiican baa heshay, Ilaahay ha u barakeey. Soomaali dhibaatadaas waan ku arkay. Dhibaatada aan ku arkay anaa idiin sheegaya, waa tan aniga idiin sheegay. Niman badan baa waxay iisoo curyaan, curyaan, waa isheexaadaan qaarkood. Sum wallaahi, Minneapolis inta maanta ku jirta, almost hadda waxaa ku jira dadka idaawanaya 200 iyo something baa reer Minneapolis aad u yaqaana. Qaarkood baa isheexaada. Meesha aan wax ka soo saara aan gala iyo meelahan ka soo dhacsada qaar baan geli karin. Qaabka aan wax u sameeya u shaqaysta qaar baan u shaqaysan karin, u samayn karin. Qaar baan u samayn karin saan wadkayga u hubaan u hubaa.
Waxa weeyaan, qaar baa markay igu arkaan anoo la socdo gabdho qurux badan oonu asxaab nahay, markaan dhaqaaqo gabdhihii, ah, ninka maxaa nawaasaad, yani wuxuu ka dhimanayaa hikaan ma samayn karo inuu yani aniga dadka igu badan gurigaan deganahay waa guri aad u qurux badan. Hadda waan guuraya, waxaan degayaa laba qol baan helay oo khatar ah, because magaalada Minneapolis xertii shiikha la wareegay. Markaa laba qolo inaba aan caadi ahayn baan gurigaan had deganahay waa hal qol downtown ku yaalla. Waa sharxay, waxaa sharxay waa gabdho aanu asxaab nahay, walaala nahay. Gabdhuhu iyagaa ka saaxiibtinimo fiican nimanka. Nimanku waa xaasidiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa xaasidiin, anaa hadda idin sheegaya. Labada qol aan hadda u guurayo waa la sharaxayaa, gabdhaa sharaxaya. Kaan deganahay u sharxan yahay waad yaabad. Yacni waxa weeyaan asxaabnimada iyo walaalnimadu aad. Anigu dadka wacan ee wanaagsan waan wataa, laakiin qofka xun karbaash. Marka Dayax Danuushe kuwa caaya markaan arkay waa kuwa aniga Minneapolis qaar, wallaahi inaan been idin sheegin, nin garaabo sheexaadaya oo garaabada loo qaado. Sug, okay adeer, Dayax Dalnuurshe wuu isbelay. Haddaad hadda leedahay isbeddel, taasi waa inagu adag tahay, balse wuxuu cuno waa cuni karaa. Ayuub Wiil Boqortooyo, okay, Ayuub Wiil Boqortooyo wuu isbedelay buu yidhi. Waan kuu sheegay, nacasiyo xoolaha ahay. Waxaan ku idhi qofka bila-aadanka iyo meeshuu maanta taagan yahay ma taagnaanayo. Adduunku waa step by step. Ilaahay subxaana wa tacaala Dayax Dalnuurshe wuxuu siiyey marwo raasamaalka guurka iyo raaxada adduunyada raalliya ninkii helaa raganimo ku faano doqono. Marwadii Ilaahay siiyey ayaa bedashay, isaguna nin ragu noqdo, xaaskiisa waa dhooldhooliyey, saas u qaada. That's real man, waxyaalaha raganimada lagu garto. Marka Ilaahay baa walaalkaas siiyey gabar fiican oo noloshiisii bedashay. Walaalo gacaliyo ku ducaysay Ilaahay inuu ku siiyo mid noloshaada bedashay ee hacaaya. That's your jawaabtaada. Markaa Soomaaliya waxaan ka wadaa, yacni wiilkaas dhallinyarada ah dadka caaya waa dadka aniga i caayoo kale. Qaar baa qol madow ka soo hadlaya, qaar garaabadii sheexaadaya ayaa waxay yidhahdaan curyaanka qaabka. Sometimes habeen inta aan qabto marmar jeebkayga soo gasha, bil ma soo gasho, garaabaday sheexaadaan. Minneapolis waa lays yaqaana, waa lays ogyahay, Minnesota oo dhan oo rag badan oo aniga i caaya ayaa waxaan arkay garaabo loo qaaday. Yacni loser hurda halkaa shiisha cabi. Ani waxaa laga yaabaa bishii inaan marqayalo markaan sida laandheerahan cunaya. Marka kuwa aniga i caayo oo kale, cagihii aday kugu yaalaana goo ku shaqayso, ha jiibsan, ha seexanin, ha jiibsan, ha seexanin, ku shaqayso, bax wax ku soo saar, bax naft xataa dad wax ka tari, naftaada wax ka tar. Shaarkiyaa ku googo'ay. My all kale dharkayga o dhan waa brand name, glasskayga waa brand name, saacadahayga waa brand name, kabahayga waa brand name, everything aan qaataan waa brand name. I have the best life, sababtoo ah waxa weeyaan wax xarakaad baan sameeyaa. Ninka raggii waa ninka xarakaadka sameeya. Si kasta aan kusoo saaro wax soo saar, waxaan leeyahay shan qof, lix qof soo saarto. Ka aniga markaa curyaannimada igu caaya waa mid isagii garaabo sheexaaday oo loo qaadayo. Uqsuma billaahi alcadiim inaan jeebkooda $200 qaarkood ku jiro. Minnesotaan wada joognaa, waana dhaqaana. Jeebkooda $200 kuma jirto. Halfka garaabada ah ee $30-ka waa loo qaadaa. Halfka garaabada ee $30-ka waa loo qaadaa. Isuga, maanta waxaan rabaa inaan dad badan wadnaha ku dhufto. One year one waxay sugtaan less than 5 minute, 2 minute, 2 minute, 2 minute isuga, waa soo noqonaya. Okay, tusaale yar baan idin tusayaa. Igama aha faan, igama aha yacni, igama aha yacni inaan faano. Yacni waxaan rabaa inaan idin tuso pointiga dadka, yacni intay nimanka garaabada sheexada ee magaalada, yacni curyaan igu caya waa kuwa Dayax Dalnuurshe wuu iscadeeye ku caynaya. Wiilkaas yar waxay ku eryadaan nimanka Soomaaliyeed waa xaasnimo. Kaamamka Jarmalka kuwa joogaa live iisoo galay ee caaya qaarkood. Yacni war lixdii lixaad aad sheegaysa adaa qaba, goo shaqayso. Anigu wax soo saar baan leeyahay, waxbaan sameeyaa. Sug.
Hiirad Sugulle, Hiirad Sugulle iska waa fake account. Qaarkood waxay soo qaataan fake account. Qaar magaalada igala jooga ayaa markay iga hor yimaadaan way isalaama, waxay, "Oh, Garaad Cabdixakiin Xerta Sheekh Soomaali," laakiin markay iga baxaan fake name bay igu caayaan. Habeen dhawood waxaa la ii sheegay sheeke aad igu qosol badan. Nin aan iska soo horbaxan oo islaamo hag isiiya ayaa waxaa la meelu ku shishaday inay musul galay. Wuxuu telefoonkiisii ayuu ka tegay. Waxaa laga soo saaray Dhilla Jaamac Siyaad Facebook ah oo sawirkaygii ah. Maalintii o dhan bay igu caynaya, waan balowgaray. Waxa weeyaan dadkaas markaa Dayax Dalnuurshe ku caynayaa wuu iscadeeyey. War wiilka Ilaahay baa jaanis siiyey, alxamdulilah. Dhan wiilasha Soomaaliyeed waa xaasidiin. Lifekay soo galayaan maanta o dhan garaabu cunaya, wax soo saar ma laha. $500 jeebkooda kuma jirto. Uqsumu billaahi alcadiim. This is, you see, haddaan xaraynaya, haddaan wadaa. Soo ma aragtaan? Waa taasa. You see, ma ujeedaa? Ma ujeedaa? This waad aragtaa, soo maaha? This I have that. Waa sameeya dhacalaa shaydaan ku yaal. Waxa weeyaan wax soo saar waa inaad yeelato, inaad iska caytantid oo dadka aad caydid. Yacni Kayse Fardaal, aad baan inaad kuu salaamaya. Kuwa igu caynaya curyaan baa tahay, caqliga curyaankii. War aniga kan waxaa saaran wax aan caadi ahayn. Shan qof, lix qof intay samaysaan sameeya, waxaan caadi ahayn baa kan saaran. Okay, Maxamed Shariif Maxamuud baa wuxuu soo qoray faan badana. Inaadeer faan ma aha, am realityga dhabta aan kaala hadlaya. Waa adiga oo kale kuwaan la hadlayo, waa adiga oo kale kuwaan la hadlayo. Intuu soo galo waxay ku odhanayaan Dayax Dalnuurshaa iscadeeyey. War gabar baa heshay raalliyo ah, maansha Allah ah, maansha Allah. Gabar raalliye ah heshay, raalliyadii baa Ilaahay u barkeeyey. Farxiyo waa marwo, cay ma istaahisho. Dayax waa wiil dhallinyara oo waddankiisa u samro, Ilaahay jaanis iyo cay ma istaahilo. Joojiya xaasidnimada. Nimanka Soomaaliyeed ayaa u badan. Okay, Hiirad waa tuuraya suga. Nimanka Soomaaliyeed waxa weeyaan xaasidnimadu way ku badan tahay. Ma arki karaan adoo gabar qurux badan la socda, ma arki karaan adoo labisan, ma arki karaan adoo dhaqaalo haysta. War maalin waxyaalahan la yaabo, laba arrimood oo waxaan idinka sheekaynayaa maanta aad yaabi doontaan. Hodan Cabdi waxay tiri qarsayaan lagaa dhicin, 18 xabab hal qaada gadaal igu jirta. Waxa weeyaan waxyaalaha aan la yaabay ayaan idiin sheegayaa Soomaaliya. Waxyaalaha aan la yaabay waxa weeyaan, maalin ayaa waxaa dhacday markii mudaharaadku uu ka socday, markuu ilaa mudaharaadku ka socday Minnesota, ayaa anigoo ordaya oo buljeerkayga aan wato ayaan waxaan duubaya meelihii. Nin qaar baa waxay soo qoreen, war suu u socdaa, waryaa yiri soco. Xataa neefta aad neefsanaysa bila-aadmada Ilaahay ku siiyey, raxmadda Ilaahay ku siiyey, qaar baan ku ogolay, qaar baan kuu ogolay. Waxaa dhacday maalin dhoweyd anoo iska qayalaya ayaan waxaan soo geliyay Snapchat, qaar video ba la tegay, ha halkaasaa la geenaya. Mid baa wuxuu iisoo qoray ku go oo ku dhimo. Yacni waxa weeyaan dadka caayaya Dayax Dal Nuurshay, nimanka caaya waa niman gaari waaye, waa niman Ilaahay aanu siinin fursadda Ilaahay wiilkaa dhallinyarada uu siiyey. Waa kuwa aniga i caayo oo kale. The same nin garaabada sheexaada oo $25 garaabaa sheexaadaya, $25 oo garaabaa sheexaadaya, yo aniga intuu isoo caayo wuxuu yidhi, curyaan curyaan. Orod ha sheexaadin garaabada, soo shaqayso, go wax soo samee, maskax la imow. Xooggu ma aha cagaha keliya, this is maskaxda. Maskaxda la imow, maskaxda wax lagu sameeyaa. Lugaha ma in curyaan laga yahay, maskaxda qofku curyaan ka yahay. Taasaa rabaan maanta inaan idiin sharxo. Hadda ka hor waa idinka qoslinaya haddeer. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, Maraykan lacagtu aad bay u adag tahay. Yani qofka qof wax siiya waa qof aad yani ay u adag tahay. Gabadh dhalinyaro ah oo markaa aad u dhalinyaro ahayd Oo asxaabta waa 2008 kii bay ahayd ayaa waxay tiri, telefoon baa iga go-an, $100 baan siiyey. Ah, bay tiri, ilaahayo lugahaagii ku sii. Keen baan ku yidhi, noo soo celi wala kuwa le ha ku siiyaan, noo soo celi baan ku yidhi, kuwa le kaa taagan cagaha le ha ku siiya. Gabadhii qosol bay la dhacday, dheeq dheeq dheeq, ilaa iyo hadda walaalo camal baan nahay, bas badan baan nahay. Markay aragtay qosol bay la dhacday. Weli waxaan ku qoslaa bay tiri, naana si waadna habaartay, kuwa halkaa maraya yani ha ku siiyaan ee cagaha. Marka waxa weeye Soomaalida wiilkaas dadka eryadoo dhan baa fiiriya, all of them waa loser. Dadka Dayax Dal Nuurshe caayo oo dhan, dadka Dayax Dal Nuurshe caayo oo dhan waa loser. Waa nin gaari waayo, wuu iscadeeyey, waa jareer. Adigaa laandheere ah, adigaa haddaba madow, orod adigu wax ku hel. Ha ku mashquulin hana caayin, ha ku mashquulin, ha caayin. Wiilkaas waxay uga xun yihiin seebuu gabadhan quruxda badan u guursaday, seebaa noloshiisa isku war. Ama ha caddayso ama olya ha mariso, ama ha caddayso ama olya ha mariso, ama bur ha mariso, ama waxay doonto ha mariso. Waa marwo Farxiyo, waa marwo, waa marwo lagu ducaysto oo Ilaahay laga baryo in Ilaahay taasoo kale ku siiyo. Guuleed Yare waxa uu yidhi, sidee naagaha ku farsamaysaa jiif baa? Wallaahi inaanu xididnaa fiicnaan lahay. Anigu ku odhan maayo adigu iskeen, laakiin inaynu xididnaan fiicnaan lahay abaaya markaa kuu sheekeyn lahay. Markaa Soomaalida xaasnimada, weliba wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta mid baan idinka digaya. Waxaad arkaysaa isagoo kaam qaxooti ku jira oo $400 baa bishii la siinaya, markaasuu waqaac, hebel baa iscadeeyayay, hebel baa kan sameeyay. War orod adigu ku soo hel, adaa madoowe, adaa laandheerehe. Hadduu Dayax Danuushay jareer iscadeeye yahay, waxba ha caayiniis. Wiil dhalinyaraa waddankiisa u samray, duruufi ku heshay, Ilaahay marwo siiyey, Ilaahayna codkiisa u barakeeyey subxaana wa tacaala. Allah waa kafuur raxiim, waa arxamu raaximiin, waa shadiid alciqaab. Isaga ayaa arsaaqda bixiya, isaga ayaana farashka fura qofka bini'aadanka. Anigu gurigaas albaabka markaan ka baxo waxaan soo noqdaa oo wallaahi oo sumu wallaahi jeebabkaygu halkaas cilmi kumaan soo qaadanin, xoog kumaan soo helinin. Yani Allah subxaana wa tacaala xigmad rabbaaniya oo halkiisa ka timi wey, waa xigmad rabbaaniya oo halkiisa ka timi. Allah subxaana wa tacaala isaga ayaana u xamdinaqaa oon u sujuudaa oon u salaadaa oon u sadaqadaystaa, wixii iga jilicsan ee baahanna aan wax ka taraa. Guriga ducaan kaga baxaa, ducaan kusoo galaa, waxaan soo noqdaa anoo buuxa, anoo jeebkayga xoogaa yar ku jirtaan baxaa, wax la-aan ma baxo, waa kusii talagalaa, laakiin waxaan soo noqdaa anoo buuxa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dad badan oo Minnesota jooga ayaa i yaqaana, alaabooyin badan ay wataan qaarkood anayba iga qaataanba, way i yaqaanaanba. Everybody Minnesota jooga wuu i garanaya, waa ogyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xigmadiisa ayay ka mid tahay qaabka uu qofka bini-aadanka u arsaaqo. Qofka bini-aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala qaabka uu arsaaqo ayay xigmadiis, waa xigmad rabbaaniya. Shimbirtaa cirka duulasa ee dhulkaa imaanaysa ee bariiskaa qaadanaysa, cirkaasay gaadhaa, markaasay timaadaa dhulkaa bariiskaa qaadata, Allah ayaa siiya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka marka Ilaahay farash siiyo uu wax siiyo lama caayo. Weelka Dayax Danuushay caayida ka daaya, laakiin haddaad maanta o dhan qayrsaa waqaaq waa iscadeeyay waa jareeray, war Ilaahay mar wuu siiyey, marwa lagu faanuu siiyey. Gabadha marwada ee fiican waa gabadha ninkeeda dhoodhoobta, isaguna waa nin raga oo fariida oo xaaskiisa habi ka dhiga, marba hees buu qaadaa, farxadayda, nolosheeda. That is man, that is nin rag ah. Ninka ragga ahi waa ninka Maxamed Shariif Maxamed wuxuu soo qoray, gabdhaha miyaad gadaabuu dhahay. Soomaaliya, this is waa that's aniga waxaan gado ama waxa aan iibiyo Minnesota waxaa degan Soomaalida ugu badan qurbaha. They know. Waa ay garanayaan si fiican bay ii yaqaanaan si fiican. Iyaga soo warayso. Yaa darduur bay Carabtu yidhahdaan kaasoo kale. Waxa weeyaan Kaltuun Cabdi, aad baa Kaltuun Cabdi, mid weyn weliba, mid weyn, mid weyn waa jirtaa, mid weyn baa jirta. Marka waxa weya, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka markuu farash siiyo hauga makhluuqin. Walaalkaa oo horumar gaaray ama waxayse haddaa aragto, alxamdulilah dheh, ha caayin. Wiilkan Dayax Dalnuurshe caay ma geyo weligay. Allah isagoo qof jawaabay ma arkin. Dadka caayo oo dhanna waa wiil dhalinyaraa. War haddaan Ilaahay idinku soo beegin gaba raaliyo idin dhoodhoobta. War ilma adeerayaalow, oo ilma adeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaashay, wiilka foqo oo daaya. Wiilka ka foqo oo daaya. Haddaan Ilaahay gabar raalli idinku soo beegin, wiilka ka foqo oo daaya. Sababtoo ah waxa weeyaan qofkii waad iska, yacni waad iska caayaysaan. Waxaad leedihiin haweys caddeey waa jareer. War mar waa heshay, marwo tii lagu ducaysan jiraa heshay, farxiyoo kale yaaba heli kara. War taasoo kale hadduu Ilaahay idin siiyo waa idin dhoodhoobi lahayd. Daaya wiilka, nacalad ba idinku dhacday, xaasidin yahay. Soomaalida xaasidiintiibaa waxay, war nimanka Soomaaliyeedba xaasidiinta ugu badan, wax laga faa'iido ma laha. War isagoo meel fadhiyo bacgaraaba sheexaadayo maantao dhan rabaa inuu qof caayo. Horta Ilaahay mahadiis, anigu meeshaan ka barwaaqaysanahan maanta idin sheegaya. Weli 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 kuwaan idiin sheega waa sii cayta. Wallahi idinma baloo garaynayo. Inaa xanuunsataan baan idin rabaa. Mar kale ma kugu celiyaa, Maxamed Shariifo? Inaa adeero aa xanuunsantide ma kugu celiyaa? Ma kugu celiyaa? Ma kugu celiyaa, Maxamed Shariifo? Inaa adeero gacaliya, ilma adeerayaalo, noo kala baxa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, noo kala baxa. Nimanka caayaan raba inaan ka xanaajiyo. Maxamedo, Maxamedo, ma kugu celceliyaa in adeero? In adeero ma kugu celceliyaa? Wallahi inaanu ku baloo garayna, because waxaan rabaa inaad dhimatid. Inaad dhimatid baan rabaa. Wallahi inaad dhimatid baan rabaa. Waa meeqo qiyaas? Waa meeqo korjadahaasi qiyaas? Xoolo foqol xoolo. Inaad dhimatid baan rabaa. Waa saddex karjadoodoo isku xidhan. Intay leegta waa ujeedaa. Yaa zanwa, Carabtu waxay yidhahdaan yaa zanwa adoo kale. Inaad dhimatid baan rabaa. That's why baan kugu soo celcelinaya, Maxamedo. Waa noocaas nooca aan sheegaya cunuga caaya. Haddaan qaadaya, meel baan wadaa. Waa noocaas nooca cunuga caaya. Dayax Dalnuurshe dadka caaya waa dadka noocaas oo kale ah. Wallaahi bilahi Maxamed, xumadaa kugu kacaysa, xumad haafka garaabada aa sheexaadoosaa. Wallaahi oo sumu, wallaahi waxaan kuu hubaa, saan wadkayga u hubo, waxaan u hubaa in haafka garaabadu kuu gooyay $30-ka. Shukraan Axmed, yes, qaar badan weliba. Waxa weeyaan waxa weeye Soomaaliya. Markaa barnaamijkan maanta waxa uu ku saabsanaa xaasnimada lagu hayo wiilkaas miskiinka ah ee Dayax Dal Nurshay. Dadka caaya waa dadka noocaas oo kale ah. Waa qof gaari, waa qof Ilaahay jaaniskii aanu siinin. War walaalka hadduu Ilaahay jaanis siiyey, Ilaahu u ziyaadi, my brother dheh, ha caayo, idab darrana ha ku samayni. Ilaahu walaalkay u ziyaadi dheh, jooji. Aad baan dhammaantiin idin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leeyahay, dadku curyaannimadu cagaha maaha, waa tan waay. Maalin dhow oo aan dheeray Ilaa iyo hadda dhowr qof baa garanaya ila socda oo aan dheerayn, maalin dhow oon dheerayn. Shacabka Soomaaliya social media waxay odhan doonaan, "Waa wareey, war Macabdixakiim baa halkaan tagay." Macabd ikaadi, anaa war idiin haya, war weyn baa idiin soo socda. Markaa aragtaan intii asxaabtayda aho sacabka tuma, intii kalena sameeya. Barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsanaya xaasnimada Dayax Dalnuurshay iyo xaaskiisa ay ku hayaan dhalinyarada Soomaaliya, weliba nimanka ugu badan dhalinyarada Soomaaliya. Wiilasha u badan saaxiibtinimo ma galaan, ceesho minxin ma galaan. Aniga asxaabteyda ugu badan waa gabdhaha. Wax ka wanaagsan 90% asxaabteyda waa gabdhaha. Wax ka wanaagsan oo ka fiican ma jirto. Mid kuusoo adeegta, mid guriga kuu dhaqda, mid guriga kuu sharxda, mid ku qaad. Adduunka Ilaahay gabdhaha maalgashada. War wallaahi bilaahi tallaahi inaan been idiin sheegin, inaan been idiin sheegayn. Gabdhaha la maalgashada, gabdhaha wax ka fiican oo ka saaxiibtinimo fiican ma jirto, waa gob. Laakiin nin $30 oo garaaba barya, curyaan Cabdixakiin curyaan, meesha ka soo kac. Ninaan ogaho Duqbilow la yidhaha xariif, wallaahi bilaahi tallaahi gacanaan u taag, gacan kal iyo laab baan Duqbilow u taagay, kal iyo laab baan u taagay. Hadalla uu yiri baan aad uga hela. Marka qofna ha ku caayin wax Ilaahay siiyey. Nimca wey, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa la yskuma caayo. Aad baan dhammaanta idin salaamayaa. Wiilkaas aan maanta usoo galay, faamiligaa quruxda badan, Dayax Dalnuusha iyo xaaskiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay haydin barakeeyo, Rabbina haydin xafido, isku waara, ubad khayr qaba kale hela, xelo janna Allah kaa dhiga. Farxiyo, xelo jannaad tahay, mar waa tahay, gabarh aad u wanaagsan baa tahay, kuwii lagu ducaysan jiray baa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo faamiligaas. Hal dardaaran baan u diraya Dayax Dalnuushe oo ah inuu weligiis dhaqankiisa iyo diintiisa ilaaliyo. Dadkan dhinacyada ka laafiyoodo ma garanayo akoonadiisa inay yihiin iyo in kale, laakiin dhowr meelood baan waxaa arkay isagoo comment u bixinaya dad aan fiicnayn, dadka qomaluudka iyo waxaas. Markaa kuwaasna be careful baan ku leeyahay, insha Allah iska ilaali. Rabbi ha idin barakeeyo. Dad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baad tihiin, dad sharaf le baad tihiin. Ha iska ciyaan, nacnaxdaas ka guraan, weligoodba ha qaylqayliyaan, ha u bixina. That is real man. Waa Dayax Dalnuushe. Ninka ragga waa ninka xaaskiisa ammaana. Gabadha wanaagsanee marwadayna waa ninka gabadha ninkeeda dhoodhoobta wax kasta. Waa gabdhuhu xaaska wanaagsan. Doqon haddaad tahay oo aad cawska cuntid, wallaahi bilahi tallahi xininya intaa leeg bay ku gelinaysa, waxay kaa dhigaysaa nin raga. Taas ogaada. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa asxaabteeda qaaliga aad meel kastaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay, ma idinka qoslisiiyaa? Ma idinka qoslisiiyaa? My lovely qaraabo, sujuudda ayaan macmac idinka siiyey. My lovely qaraabo, sujuudda ayaan macmac idinka siiyey. Intaa ma idinkaga baxaa? My lovely qaraabo, sujuudda ayaan macmac idinka siiyey. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hal hees oo Dayax Dalnuurshay uu u qaaday xaaskiisa. Waxa weeyaan barnaamijkan maanta isagoo ku saabsanaa, wuxuuna ku saabsanaa xaasidnimada wiilasha Soomaalida ah. War joojiya, warya, xaasidnimada, xaasidnimada joojiya. Okay, waa kana suga.
Verizon knows how to build unlimited right. Start with America's most awarded network. Include the best in entertainment and offer plans to mix and match.
Ku tixnow channelka Balanbaalis iyo saaxiibka bulshada.
Waan kusoo gabagabaynaa. Haye. Naga dhaafa de, hana soo wicine. Walaha qofka soo wacay, jooji, please stop. Waaba kuu sheegay, what's wrong with you? Please stop.
Adaan kugu nanabaya.
Adi maxaa kaa khaldaniyahow? Halo, halo, kan waa block garaynaya. Sug, suga. Stop.
Please. Aad baan idiin salaamaya, isugaya akhay, mid baa i gebagabeeye ya akhay, way naga qaseen ya akhay baashi. Waraha Soomaaliya xaasidnimada daaya, waa idiin sheegay. Haddaba anigu hadda idinla dardaarmaya, araggeena cunay joojiya. Wiilasha Soomaaliyeed oo wiilkaas dib dambaa u caayin. Ilaahay nasri buu siiyey, Ilaahay mar wuu siiyey, Ilaahay raalli buu siiyey, raalliyuu siiyey. Maasha waa xayde. Weli ninkaan idin lahaa Maxamedkii waa caytamaya, xanuun aad u badan. Maxamed Shariif Maxamed, ninkii la oran jiray, xanuun aad u badan baa ku kacay. Marka waan garanayaa wuxuu ka xanuunsaday. Maxamedo, waa kugu celinayaa in adeero, in adeero waa kugu celinaya, naftu baa kaa raacdee. In adeero, saa ma u samayn kartaa alaabo dhacalaa shaytaan ku yaal? Maxamedow, saa ma u samayn kartaa? Qashkaa tahay was wax la gada iska dhaaf, saa u samee. Curyaan iyo waxbaad ku caytamansaa, waxbaa la gadaa, qashi fooq qashi. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin asxaabta qaaliga. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cismaan uu Sheekh Soomaali. Lugaha curyaan lagama noqday, caqligaa laga noqday. Halkaana ku jirta laandheere lacag haysta. Aad baan idiin salaam.